Waa geela lagu dhaqo koonfurta Hargeysa ama duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Halkan waxaa si joogta u imaada boqolaal dadweyne ah oo inta badan ka yimaada magaalada Hargeysa ee caasimadda oo ah Somaliland. Halkan ayay usoo caano doontaan, waxaanay ka helaan caano fresh ah oo daraya oo markaasi la lisay. Hadda ayaa lagu lisaya, hadda ayaanad cabaysaa. Inta badan casarkii iyo maqrib ka hor ayaa la lisaa, waana xilligan hadda aanu ku soo beeganay. Kuwani waa nirgahan weli lagu sii daynayan geela, weli may jaqin. Marka kolba qayb baa la soo daynayaa, marka laga liso ayaa loo sii daynayaa. Ma mar baa sii wada daynaysaa? Marba mid baa soo daynaysaa? Iminka midkaasa la soo daayey, maadaama oo laga lisay hadda waa loo sii deynayaa. Marka kolba hasha laga liso ayaa ilmaheeda loo soo deynayaa si ay u jaqdo.
Aduu waad ladanta haddaanad reer magaal dhalay ahayn ee aan.
Inta kale waa ku diray soo waxay moodayaan waxba u dirin.
Caani geel aree.